Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo kulan yeeshay ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo Sayd Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ku eedeysan inuu xaaskiisa gubay. Waxaana shalay markii labaad la hor keenay eedeysane Sayd Cali Macalin Daa'uud maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado ayaa maxkamadda gacanta ku haysa kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud ugu baaqay inaysan ku milmin waxyaabaha ka socda baraha bulshada ee la xiriira kiiskan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee goobta ka hadlay.
Waxaan shirkan jaraa'id sababay oon u qabanay maxkamadda la horgeeyey dhibanaha iyo dadka dhibka sheeganaya ayaa waxaa nooga dhex muuqday, waxaan isleenahay waxaa ku jira eexaysi baa ku jira aan isleenahay ayaa nooga dhex muuqday. Sidaas darteed ayaan shirka jaraa'id u qabanay, ummaddana inaan kala hadalno rabnaa maqal iyo muuqaal. Waxaan dhaliishaas ay tahay cabashaana, waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhoweyn, isku si warkooda u tixgelinayn. Annaga waxaan codsannay wiilkan ana u horkeenna cadaaladda in cid waliba cadaalad hesho. Cadaaladdii waxaad moodaa inayna maxkamadda gobolka inayna ka dhex muuqan. Waxyaalahaan u soo qaadanayno oon ku dhaliilaynana waxaa ka mid a: kow, marka hore dadka markhaatiga loo keeno, qofkii markhaati loo diraa wuxuu doono isagaa keena, laakiin markii la hor keenay maxkamaddu inay tixgelisay inay saqiir wax ka qorto, saqiir muuqanaya.
Waa awood ku takrifal xaafiiska way. Marka taasna waxaan leenahay halkaas baanu iyadana maaragtay aan ka ifinaynaa. Waxaan leeyahay garsooraha ama qaadiga maxkamadda oo asagu haddii Ilaahay ma go'aankaas leh. Ninkii iga horreeyey baa halka ka hadlay oo nin culumaha sharciga saaray, innaguna ka aamusi mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka dhexdiisa inaad cadli ku xukunto ayaa lagaa rabaa. Cadli inaad ku xukuntaanna waa in wixii Ilaahay kugu addoonsaday aad qaadato. Qodobka nambarkiisu yahay hebel iyo hebel iyo hebel maaha cadli ku imaamaya kaas. Cadli waxa weeye Allahay ku samaystay, koomka ku keenay, ku soo gaarsiiyey inaad dad hor fadhiisato, ummaddiisa aad xukunto ayaa kugu addoonsaday. Fuli ayadaan kaa rabnaay. Aayadda isdultaag, waa ku addeecaynaa. Midda ka dambaysaana amraysa inaan ku addeecno haddaad cadaaladda fasho, haddaad cadaaladda fashayso. Markaas ninkaasna garsoorahana waxaan leeyahay gabadha maydka Allah u naxariistay cadaalad bay u baahan tahay, Sayid Calina cadaalad buu u baahan yahay.
Waxaase noo muuqday dhaliilo, dhaliilahaasaan ka cabanaynaa oo cabasho ka nahay. Dhaliilahaasoo ah waxaan arkayna, waa daawanaynay shalay maxkamadda life bay ahayd. Waxaan aragnay markhaatiyaal aan goob markhaati aan goobjoog ahayn in la yidhi markhaati buu yahay. Waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in markhaati loo keenay. Waxaan arkaynay su'aalaha qaarkood oonaan ka arkaynay dhaliilo. Intaasoo dhan cabashaan ka nahay. Annagu ma diidanin inuu cadaalad hesho marxuumaddii ehelkeedii iyo awlaaddeedii cadaalad hesho, ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inuu dadku wada helaanoo mid dhintana helo, mid noolna helo.
Cadaala ha sameeyeen, iyadna yaysan ugu danaynin, awalan naftooda ha ugu daneeyeen. Cadaaladdu naftooda ayay marka koowaad dan u tahay. Haddii cadaalad darra ay dhacdana, khasaarada ugu horeyda ayagay ku dhacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira ma liibaane lagu liibaano. Ma liibaane lagu liibaano waxa weeye nin adiga aada og tahay oo cadaalad darro inta sameeyey kuu eexday, aduu maanta waa ku liibaantay, adduunyaad joogtaa, laakiin asagu ma liibaano weeyo, aakhire ma liibaanayo. Sidoo kaleeto Dhanka kale waa sidoo kaleo, haddii dhinaca kale uu cadaalad darro u sameeyo, asaguna waa ogyahay inuu samaynayo, ninka loo samaynayana waa ogyahay. Kaasu maantay waa ku liibaanoo dee waxbuu ka dhigtay, laakiin ninka aan liibaanayno aakhire khasaaraya asaga waa garsooraha ah ama dadka u dhexeeya. Waxaan leenahay marka anuu warkayga ku soo gaabinayaa, qof kasta oo ummadda loo dhiibay inuu dhexdeeda ka shaqeeyo, u garsooro, Ilaahay ka cabso.
Eheladii Sayid Cali iyo waalidiintii in aysan ka soo qaybgelin fadhigii maxkamadda, aysan soo fadhiisan, bannaanka lagu celiyey, waxyaaba aad looga xumaaday noqotay. Dadkii la keenay meeshaas markhaatiyaasha ahaan aragnana, waxaan u aragnay inaysan mataqaanaa munaasab aysan ahayn. Annaguna dowladnimada iyo sharciga iyo maxkamadda iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo in dadka walaalnimadooda iyo sharafkooda aliyana waa arrinka haddii Alla kuu ron yahay aanu jecelnahay oo aan dadaalka u samaynaynay. Dadka ehelada ah oo gabadha ee ka dhalatay, Allah u naxariista walaasheenna, dad aan walaalo nahay oo aqrabo nahay oo wax badan ay naga dhexeeyaan oo dhaliyo ah, walaalnimo ah weeye. Barnaamijka marka meesha soo galay iyo qayladii yeertay, haddii aynu ka jawaabnay oo eedaysanihii la keenay, muhiimadda u weyn waxay ahayd in sharciga iyo xaquuqda dadku sida mataqaana loo kala leeyahay in mataqaanaa laga wada warsugo. Meeshii marka in wax la siyaasadaynahayo yaa meesha nooga muuqatay. Siyaasadduna waa wax inkaaran weeye. Dowladnimada iyo mas-uuliyiinta iyo garsoorka iyo dadka meesha fadhiya, maamulka maxkamadda dhammaantood, waxaad moodaa inaan aan dareemaynaa inay la shaqaynayaan haddii social mediaha iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay. Taasina ma ahan wixii anagu aan sugaynay. Annagu sideeda, sida odayaashu ay sheegeen, gabadhana cadaalada u rabnaa, Allah u naxariista walaasheen, wiilkana cadaalada u rabnaa.
Caasiya cunaa, caasiyadaanaan wataa, bielaan ka shaqaystaa, ilaa ay siinaa darjiinka xarriyeelaan ka shaqeeyaa. Si kale guriga waa kanaa oo dhacdada ka dhacday. Annagana meeshaan taaganaa aan fadhinay, gaari kalena halkaasuu yaalay, mid kalena horeyuu yaalay. Saasaan wada taagnayn. Wixii Ilaahay ka cabsanaa wax way sheegayaan, ninkii Ilaahay ka cabsanayn wax ma sheegaayo. Soo bixitaanka saddexaad asagoo meesha kasii tagay aragnay. Cabbaar kadibna qaaca halkaan ka aragnay. Marka duwa war gurigaanaa gubanaya, waa hoteelka waay, ma aha gurigaan waay, hoteelka waa gurigaan waay. Waa la soo wada istaagay dhallinyaraa marka derbigaan ka fuuleen.
Waxaan la taaganahay Shamuurey oo ka mid ah markhaatiyaasha kiiska dilka ee Luul Cabdilcasiis ee hortegay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana su'aalo laga weydiiyey kiiska dilka ah iyo sida uu u dhacay. Ma nihin baarayaal ama garsoorayaal ku howlan in ay baaraan amaba inay xukmiyaan kiiska Luul oo haatan go'aankeeda maxkamadda gobolka Banaadir uu horyaalo, balse warbixinta waxaynu ku eegi doonaa Shamuurey falcelintiisii maxkamadda iyo sidoo kale sida dadka social mediaha isticmaala ama baraha bulshada ay uga falceliyeen. Shamuurey, marka hore kusoo dhawow Shabeelle, magacaaga saddexna ii sheeg.
Maasha Allah, magacayga saddexaan waxaa la Cabdi Xasan Cabdinuur oo ku dhashay degmada Wadajir ee Dharkeeley, khaasatan Tabakaamadow. Ma fahanta? Dhacdo oo habeen ka dhacday taariikhda waqtiga ahayd 26-ka bishii koowaad ka dhacday degmada Wadajir, oon goobjoog ka ahayn Dharkeeley, oon goobjoog ka ahayn, aan wada wada taagnayn oo dhallinyaradii badnaa is inkireen ayaa meesha wixii jiray ayaa meesha ka soo sheegay. Habeenka meesha aan taagnaa, meesha hadda ay ugu waraysanaysa ayaan fadhiyey. Ninkana wuuna soo dhinac maray, dhinacaas kale maray, wuuna gudbay, wuuna soo gudbay asiga adeeganayo. Anaka kolley waa isha bini'aadamka tuun baa jiray, waana soo fiiriyey. Annagana kuma mashquulin, iska dhaafnay dantii, maadaama dhibka meesha ka dhacay oo haddana shalay meesha aan wada tagnay. Waxba saas iskuma jiraan, waa ujeedaaba adigaa taagan meesha oo waryaa guriga waa kanaa oo dhacdada ka dhacday. Annagana meeshaan taaganaa aan fadhinay, gaari kalena halkaasuu yaalay, mid kalena horeyuu yaalay. Saasaan wada taagnayn. Wixii Ilaahay ka cabsanaa wax way sheegayaan, ninkii Ilaahay ka cabsanayn wax ma sheegaayo. Laba maroo nagu soo noqday, mar asagoo soo baxay waa aragnay, wuu nagu soo laabtay. Soo bixitaanka saddexaad asagoo meesha kasii tagay aragnay. Cabbaar kadibna qaaca halkaan ka aragnay. Marka duwa war gurigaanaa gubanaya, waa hoteelka waay, ma aha gurigaan waay, hoteelka waa gurigaan waay. Waa la soo wada istaagay dhallinyaraa marka derbigaan ka fuuleen. Laba dhalinyara waa xirnaa albaabka, labada albaab waa xirnaayeen. Nimana anta ka fuula halkaa ka degay oo nimanka gudaha ugala soo badbaadiyey. Halkaa aad kuu taagana u dhaafin, ani waa qalanahay, Maba u istaagin, xoog wax ku qaadqaada maba lahayn bane. Weligay maxkamad ma hortagin, laakiin saldhig iyo meelahaas waa tagin. Maxkamad ma hortagin oo weli markaati ma furin. Ma waa tii igu horeysa oo dhacdo Ilaahay tusaayo oon la kulmaayo. Waa maasha Allah, intaasaan kuu sheegay.
Marka maxkamadda markaad tagtay oo lagu soo istaajiyey, sidoo dareenkaagu noqday? Sideese uga falcelisay su-aalihii lagu weydiiyey?
Maasha Allah, waxaan ugu falceliyey kelmadda lay dhaariyey, kitaabka laysoo hor istaajiyey, kelmadda laa ilaha illa Maxamadu rasuul afka keliya maaha, waa taqdiin qaluubta kaa gasha waa. Ma fahantay? Gacanta waxaa ii saarnaa kitaabaa ii saarnaa. Waxaan arkay maayna wax kale inaanan ku dhaaranin ayaan ballan qaaday. Ma fahantay? Wixii Ilaah itusin waa soo sheegay. Haddana haddii dib laygu baado, laysoo baado, waa dib laygu celiyo, waa inaan wixii la ii taagan caasiya xunaa caasiyadaanaan wataa, bi'elaan ka shaqaystaa, ilaa ay siinaa darjiinka xarriyeelaan ka shaqeeyaa. Si kale wallahi dareen xunoo nagu dhashay, dareen xunoo murugolaa nagu dhashay. Ma fahantay? Waxa caalamka ka dhacna ma ahayn, wax lagu talagalena inay tahay intii kalena ma ogeyn. Anaka kule nin gurigiisa haddoo ku talagal ahaan lehna gurigiisa asigoo dhanka joogno, halkaan joogno, kaalihina caawiyona dhihi lahaa, laakiin isna caawiyo waxbana ma dhihin. Kaas ma shidaal baa mase waa naftu? Fiiri hadda, kaas ma naqaana mase ma naqaana? Baasiin waa baasiin yaa noocaasoo kale aan waragnaa. Caagga ninka baawureyda wax caag ku jira oo sheegaa oolii hadduu yahay, hadday nafto tahay, hadday saliid tahay, koruu ka arkaa. Intaas keliyaan kuu sheegnay.